Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida aad la socotaanba, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha ayaa socdaalkiisii koowaad ku marayay Africa, waxa uuna ka bilaabay Etoobiya. Arrintaasu culays iyo miisaan ayay leedahay. Joint statementiga ama war-saxaafadeedka wadajirka ee Etoobiya iyo Shiinuhu ay soo saareen, Shiinuhuna wuxuu u arkaa Etoobiya, maadaama xaruntii dhexe ee African Unionku ay ku taallo, goob muhiima oo uu markaas dhaqaalihiisana uu ka horumarin karo, siyaasadiisana uu ku hirgelin karo, maadaama uu doonayo caalamku inaysan aqoonsanin Taiwan. Haddaba maxaa dhex maray dowladdaas iyo wasiirka arrimaha dibadda? Waxaynu la soconaa in Abi Axmed uu xaqiijiyey gebi ahaanba, si weynna uu u diiday ogana soo horjeestay wax kasta oo ku saabsan madax bannaani in markaas Taiwan ay gaadho, noocay doontaba ahaate, any form oo madax bannaani ah. Dowladda Etoobiya waxay tiri reject ayaanu saarnay. Halkaa waxaa kaaga baxay waxyaalaha hortabinta ule dowladda dalka Shiinaha in ayn marnaba Taiwan aan madax bannaani la gaarsiinin. Etoobiya ayuu tegey Wang Yi 7dii, 8dii ilaa iyo 9kiina halkaa ayuu ku sugnaa. Dad kala duwan ayuu la kulmay oo ra-iisul wasaaruhu uu ka mid yahay. Waxa uuna xaqiijiyey supportkooda ama garab istaagga qaraarka Qaramada Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee 2758 oo markaa xaqiijinaya People's Republic of China inay tahay cidda loo daba fadhiisanayo madax bannaanida, isla mar ahaantaasna ku matalaya Qaramada Midoobay dadka Shiinayska ah oo Taiwan markaas ay qayb ka tahay. Etoobiya halkaas ayay istaagtay. Inta aanan ka bixinin Etoobiya iyo weliba dowladda dalka Shiinaha, daawadayaal, waxa kale oo laftigeedu xusad mudan, islamar ahaantaasna muhiim ah, dhaqaalaha iyo maalgashiga Shiinaha iyo Etoobiya u dhexeeya. Waxaa la sheegay warbixinta in ay 13 bilyan ay haatan kor u dhaaftay. Abi Axmed 13 bilyan oo Shiinaha iyo Etoobiya maalgashigo isdhaafsadeen waa arrin, waa dhaqaale aad iyo aad u fara badan uusanna meel cidla oga tegi karaynin. Si kale haddii aynu u nidhaahno, Abi Axmed Shiinuhu xiniyaha ayuu hayaa. Bun iyo waxyaalo lamid ah ayaa loo dhoofiyaa Shiinaha. Shiinuhuna qalabka electroniga, technolojiyada, mishinada casriga ayuu ka caawiyaa, oo sidaas ayaa budo iyo biyo loo yaho, waa la isku baahan yahay. 13 bilyan dowladda dalka Etoobiya ma tuuri karta xilli dadkeeda inta ugu badan beerka dhulka ay ku hayaan. Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya maalgalkaas iyo xiriirka markaas labada dowladeed u dhexeeya ee mutualka ayaa dowladda Etoobiya sheegtay iyo dadkii kale oo la kulmay, madaxdii kale African Unionka, in dowladda dalka Shiinaha ay mar walba China principlekeeda la waardiyeeyo oo ah midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Wararka kale ee aan ka helay dad diblomaasiyiin ah oo u shaqeeya African Unionka oo asal ahaan Soomaali kasoo jeeda iyo dowladda dhexe Soomaaliya, si kala duwan, laba goor oo kala duwan labadooduba waxay ii sheegeen wasiirka arrimaha dibadda, waase iyagu hadalka u dhigeene, ee dalka Shiinaha inuu fartiin ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yiri: "Qodobkaa ku taag Abi Axmed oo ka dhaadhacsi inaan arrinta Somaliland ictiraafkeedu marnaba aysan Etoobiya aysan ogolaanin." Waxaana la aaminsan yahay fariintii ka soo baxday Etoobiya muddo dheer iyadoo aamusnayd oo lalahaa maanta, berrito, toddobaadka soo socda Etoobiya dowladda ugu horeysa oo Somaliland shabadda ugu dhufata Africa ayay noqonaysaa. Haatan war saxaafadeedkii ka soo baxay dhaba kale oo kaa ka duwan ayuuna tusaya. Bartaa bareega ku hay oo arrintaa xasuusnow. Waa hagaag. Maxaan kale oo barnaamijkan idinkugu hayaa oo ayada laftigeedu muhiim oo arrintan u baahan? Wararka kaloo, daawadayaal, ku saabsan arrintan sidoo kale waxa ay sheegayaan dowladda dalka South Africa laftigeedu inay qeyb ka tahay inay African Unionka ay markaas ay ka dhex kaluumaysanayso Oo ay leedahay Soomaaliya yaan la kala goynin oo ictiraafka ha laga soo jeesto. Meel kale aan kaa tuso, South Africa waa dowladdii maxkamadda ICJ da geysay xukuumadda Israa'iil, oo aad ogeydeen caalamka oo dhanu inuu u riyaaqay, wadamo fara badanna ay markaa ku daba tukadeen. Ayagii Israa'iil dab iyo badrool ayay isku yihiin. Xataa South Africa haddaysan Soomaaliya u danaynaynin, ayagiyo Israa'iil lugooyaa ka dhexaysa iyo dhibaato iyo inay isjilaafeeyaan. Waa la kala furtay, dhiig baa la kala furtay, indhahaa la isku shitay, waa horaa la kala guuray. Warkuma ku deeqay. South Africa arrintan ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, ayaga iyo Shiinaysku waxay ku wada jiraan dalladda BRICS ayay ku wada jiraan. Dhanka kalena Shiinihii ayaa uga lamaansan, dhinaca kale Ruushka goorra u imaanayna ayaa uga lamaansan. Waxaad moodaa marka aad aragtid humaagaas ama sawirkaas guud, markii horeba Israa'iil ictiraafkeeda Somaliland xidigaha isku shareero, caalamka ha soo jiito, laakiin markaad eegtid dadka ka soo horjeeda, dowladaha ka soo horjeeda ictiraafka, guuxooda laftigoodu dab yar shidi maayaan. Waa dowlado waaweyn. Goordhow ayaynu u daadegaynaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, daawada, meel kastoo dunida ka joogtay adigoo sharfan, haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, aynu ku durdurino South Africa. Halkaas haddii aanu ogaga soo tagnay, intaana South Africa ka teginin, waxaan rabay oo aan inaan dul istaago sida oo kale Maxamuud Cali Yuusuf, oo nin reer Jabuuti ah, Soomaalida si fiican u taqaano, horey wasiir u ahaan jiray, haatanna chairka African Unionka ah, iyo weliba waxaa wada kulmay, sida Beijing Daily ay qorayso, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa kulmay 8-dii bishan hadda aynu ku jirno ayay kulmeen. Kulan culus ayay qaateen. Jabuuti, Etoobiya oo aan idhaahda Somaliland oo ictiraaf hesha, waxa ay luminaysaa influencekeedii, saameynteedii, monopolygeedii dhaqaale ayay luminaysaa. Sidaas awgeed waxay u aragtaa, ayaa laleeyahay, Jabuuti arrintaanu xiniye iska taabasho, oo Maxamed bin Salmaan siduu u arko si ka daran ayay Jabuuti u aragtaa. Halkaa waxaa kaaga baxay mas-uulkaas Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxa ay isdhaafsadeen oo Jabuuti ku saabsan, oo Somaliland ku saabsan, oo also ku saabsan Somali. You feel the gap, you get the point. Waayahay, haddaba ikhyaari, haddii aynu ka soo tagno halkaas, Ruushka ayaa noo soo socda, balse intaa ka hor haddii aynu dowladda dalka Sacuudiga aynu dul istaagno. Sacuudiga iyo Shiinaha maxaa ka dhexeeya? Sacuudiga Shiinaha shidaal ayuu ka gataa. Biden intaan xilka laga qaadanin, heshiisyadii waaweyna dhacay waad ogeedeen ee dollarka araxda loogaga jebinayey. Shiinaha iyo Sacuudigu, they trade with their own currency, lacagtooda ayay wax ku kala iibsadaan, dollarkana araxda laga jabshay. Waana markii u horreysay in ka badan 40 sano Sacuudigu dhabahaas uu ka wacday, oo ayagiyo Shiinuhu waa far iyo faraanti weeyaan. Shiinuhu muxuu doonayaa? Waxa Sacuudigu doonayo. Sacuudiguna waxa uu doonayaa waxa Israa'iil ay doonayso ayuu kasoo horjeedaan idhaahdee. Mar kale danahooda dhaqaale iyo siyaasadeed ayaa isla fangalaya. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxaa la leeyahay haatan waxa uu la soo baxay geese ayuu la soo baxay, waana markii ugu horreysay ee uu dabadda soo istaago isaga oo markaa Boqortooyada Sacuudiga difaacaya iyo danaheeda gaarka, kuwa dhaqaale iyo amnigeeda intaba, una arka khad cas markaas in laga tilaabay, aadna ugaga soo horjeeda ictiraafka markaas Somaliland Israa'iil ay siisay, ayna sheegeen shirkii saacadihii lasoo dhaafay Boqortooyada Sacuudigu meesha ay ka taagan tahay madax banaanida, gobonnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Warkoodu waa cad yahay. Waa yahay, haddaba Shiinihii oo sidaas ah iyo Sacuudigii oo sidaas ah oo halkaa labadooduba ay wada joogaan, waad og tahay Shiinuhu caalamka oo dhan ayuu saameyn ku leeyahay, Africa, Asia, Global South, you name it. Shiinuhu waa number one. Dowladda dalka Maraykankana meel walba intuu uga daba tegey ayuu meelo fara badan kaga guuleystay dhinaca horumarka iyo markaas maalgashiga. Sidaas awgeed Maraykanku wuxuu u arkaa threat weyn oo markaas u baahan in lagu sameeyo, in laga hortago, laakiin sidii ugaga hortegi lahaa, siyaasad hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd iyo culum military hadday ahaan lahayd, Maraykanku Isha ayuu ku hayaa, laakiin waxaa la leeyahay socdaalka bisha nagu soo foodle ee Trump ayaa waxyaalo fara badan la isla kaawaday doonaa, laakiin Beijing cidna u joojin mayso, so was Washington. Waayahay, haddaba Sacuudiga asaguna saameyntiisa iyo wuxuu leeyahay galaangalkiisa markay noqoto wadamada Carbeed, waa dowladda ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan. Labada guri oo barakeysan ayaa ku yaala, although we dealing with politics. Marka saameyntaas ayuu leeyahay. Sida oo kale caalamka ayuu saameyn ku leeyahay. India waxaa la aaminsan yahay inay soo saarto war-saxaafadeedka ad aragteen ee ay lahaayeen madax banaanida dowladda Soomaaliya annagu ma faragelinayno, inuu ka dambeeyo cagajuglaynta Sacuudiga, inay ka dambeyso oo Sacuudiga uu markaas saameyn uu ku leeyahay, not so much Shiinaha, because ayagii Shiinuhu iskuma fiicna. Waayahay, dhanka kale, daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh, dowladda dalka Sacuudigu caalamul Islaami oo dhan ayaa il gaara ku haya oo ay saameyn ku leedahay. Waxay dhaqaalo ku taakulayso, waxay shidaal siiso, waxay markaas si kale ay wax ugu maaraysaba, siyaabo fara badan ayaa la isugu baahan yahay. Wadamadaas oo dhan ayay saameyn ku leedahay. Ujeeddada ugu weyna waxay tahay in uu markaas sameeyo ka hortag wax ku ool ah oo markaas Yamanta Koonfureedna aan marnaba aysan ictiraaf helanin. Somalilandna keeda wuuba kasoo horjeedaa, warkiisa wuu caddaystay oo wuxuu aaminsan yahay one Soomaaliya. Halkaa mar kale waxaa soo baxday cudud military, cudud dhaqaale iyo siyaasadeed iyo cudud military oo intuba iskaalmaystay oo markaas geesaha Maxamed bin Salmaan uu la soo baxay u gogol xaaraysa. Shiinihiibu wataa, wuxuu wataa dowladdii dalka Turkiga, Khadar iyo ayaga hadda waxaa u kala dabqaadaya Madaxweyne Erdogan oo doonaya inuu isku soo dhoweeyo. Imaaraadkana waa la riixaya. Markii hore Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku dhinac ahaa, Khadar ayaa la riixaya dagaalkii Khaliijka, waa xasuustaan. Laakiin haatan waxaa laga shaqaynayaa Khadar iyo Sacuudigu inay isku soo dhowaadaan, Imaaraadka dhinacaas loo riixo. Marka waxaa socota arrimo aad iyo aad u waaweyn oo xaqiiqatan mudan in si fiican oo loo daqiiqiyo, loo dul istaago. Waayahay, dowladda dalka Ruushku waxay tahay, Shiinuhu waa veto power ayuu leeyahay. Aynu kasoo tagna Shiinaha, Ruushka aynu nimaadno. Ruushku kulankii Qaramada Midoobay ka dhacay ee Soomaaliya markii arrintan Israa'iil ay ku dhawaaqday, Soomaaliya ay qabatay ee deg dega ahaa, waxaanu ognahay dowladda dalka Ruushku meel cad inay ka istaagtay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Laba dowladood oo veto leh weeye oo markaa kugu sugaya labaduba Qaramada Midoobay marka ay timaado. Galaangalkooda iyo caalamka ay la xiriirka la lahaanayaanna waa mid iska cad weeye. Su-aashu haddaba waxa ay tahay wey, su-aashaan isku day daawad inaad ka jawaabto qoraalka: haddii damcii Israa'iil ictiraafka ku saabsanaa ee koonfurta dalka Yemen la wiiqo, kii Somalilandna la wiiqo, arrintaanu ma sababi kartaa? Kii dalka koonfurta dalka Yemen isagoo alaxduba ka jabay, kan hadda cago uu ku taagan yahay leh, inkastoo curdan yahay, waa kan Somaliland weeyaan. Markaad isbarbartay koonfurta Sudan, igaraalaada, koonfurta Yemen baa ola jeedaa, koonfurta Yemen la doonaya ictiraaf in la gaarsiiyo iyo Somaliland, Somaliland ayaa ka rajo fiican, wax badanna iskuma dhowo dhinacaas, oo Israa'iil ayaa weli ku dhegan oo doonaysa iyaduna inay u dagaalanto oo arrintan ay ka mira dhaliso. Marka kaa koonfurta Sudan, Yemen araxdaa laga jabshay. Laakiin su-aashu waxay tahay, wadamada now kule Israa'iil ee ictiraafkeeda Soomaaliya, Somaliland, haddii ay soo bataan oo soo xoogeystaan, lobbyga Israa'iil iyo Netanyahu, Trump ma saari karaa culays iyo cadaadis xilli midterm electionkii uu kusoo socdo, pollska la qaaday ama daraasaadka la sameeyena ay hoga tusaaleynayaan labada aqal inuu mid uu waayi doono, haddii uusan labadaba waayin inuu mid waayi doono ayaa loo badan yahay? Laakiin time will tell. Inay labadaas culays ay saaraan iyo Imaaraadka, saddexdaas ay culays saaraan, iyo Argentine oo la sheegay inay jidka kusoo jirto oo ninka haysta aynu ognahay, haddii ay culays ku saaraan Donald Trump inay yidhaahdaan, "Dhegeyso, waa la isugu kentegey, waa kuu baahannahay," Donald Trump oon la garan karaynin waxa uu samaynayo, la qiimeyn karaynin, wax walba ay ka suurtagal yihiin, erayo aan siyaasiyiinta looga baran iska yidhaahdo, inuu yidhaahdo, Waa ictiraafay Somaliland. Arrintaasu ma dhici kartaa oo arrinta dhinaca kale ma u legdi kartaa? Qaramada Midoobey in la tago oo laga doodo oo ictiraaf la baadigoobo waa long way off, laakiin waxaanu ka hadlaynaa Maraykanka oo culayskiisa ka daba tuura oo yidhaahda annaguna waanu aaminsanahay, isaguna kiciya wadamada markaas uu saaxiibka leeyahay sida kuwa kale oo xulufaysi ay dhacdo oo Maraykanka uu dhinac u bayro. Arrintaasu suurtagal ma tahay? Everything is possible in politics. Wax haba yaraatee aan possible ahayn ma jiro. Waxa aad islahayd weligood dhici mayaan ayaa dhacaya. Ma ku riyootay, ma ku fakartay Israa'iil ilbiriqsiyo gudaheed inay Somaliland ictiraafto? Haddii dhowr wiig ka hor, 4 wiig ka hor lagugu oran lahaa arrintaasaa jirta, dhalanteed baad u qaadan lahayd. Horaan u maqlay, waxba kama suurtagelinin. Now it's reality on the ground, so anything and everything is possible. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay arrintaasu halis weyn ayay leedahay, laakiin waa meesha Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo Bakistan ay ayaguna game culus ciyaarayaan. Alpha Team ayaa hadda loo bixiyey, Alpha Team ayaa loo bixiyey, waana tiimka dowladda Soomaaliya markaas laf dhabarta u ah. Waayahay, Imaaraadka culays iyo jab weyn ayaa soo gaaray qadiyadda ku saabsan markaas South Yemen ku saabsan. Libiya waynu ognahay sumcadiisa, Sudan meesha ay marayso waynu ognahay. Laakiin Imaaraadka haddii aynu wax ka baranay waxa ay tahay, and we have to give a credit where is due, Imaaraadku waxa ay ku dhagaan inay ka dhabeeyaan ayay jecel yihiin. They will follow it through no matter what. So maanta shaxdu saasay u taalla, arrintu waa ku fooradhaa, laakiin tomorrow is another day. You will never know waxa ay la soo bixi doonaan. Haddii aad eegtid dhulkooda, nimankaanu waa visionary weeyaan, waa hogaamiyeyaal aragti fog leh, dalkoodii dhistay, dadkoodii dhistay, caalamku hab uu kusoo hoydo, uu kusoo hirta leh, dunida maanta meelaha ugu nadiifka badan, teknolojiyadda casriga ay ka hana qaaday, dhaqaalaha ugu badan dunida uu yaallo ee lagu soo hiranayo. Niman qoys qura ah ayaa halkaa gaarsiiyey oo saxarihii ka dhigay ubax meel walba ka baxaya. Marka nimankan Imaaraadka haystaa ha u malaynin rag sahlan oo markaas dhinacooda dhulka la dhigi karo. They are not. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay culays fara badan inuu soo food saaray, ayna ku ceeboobeen Yeman si xad dhaafa weliba. Now waxaynu maqlaynaa warar sheegaya in Aala Sacuud ay karkarinayaan arrin kale oo ka dhan Imaaraadka. Waxayna arrintan ku tusaysaa meesha Imaaraadku, Sacuudigu Imaaraadka uu ka joogo iyo sida xargaha loo kala furtay, oo waxay doonayaan maadaama xuduud dheer uu ka dhexeeyo xuduudkaba in shutdown laga dhigo. Dadka Imaaraatiga ee dhaladkaaho waa 1 milyan, 9 milyan oo kalena dulsaar ayay ku tahay. Sacuudigu waa 35,500,000, I think something around there way. So Sacuudigu wuu ka dad badan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay, wuuna ka cudud wen yahay dhinaca militariga. Markay timaado xuduudooda oo la xiro, Imaaraadka dhaqaalihiisa dhabarjab xaddhaaf ayaa ku dhacaya. This option now is on the table. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Su-aal biyo kama dhibcaan ah Soomaalidoo dhan waa isweydiinayso: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi karaa tilaabo taariikhda gasha? Imaaraadka cawda ma u jari karaa oo Sacuudiga ma ku xiran karaa? Ilan Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa u dhexeeya wax u kala soocan ma jirto, waa la isku milmay labada dowladood. Labada madaxweyne aad bay isugu dhow yihiin. Maxamed bin Salmaan ma ka raaci karaa Maxamed bin Zaa'id Xasan Sheekh Maxamuud si loo xakameeyo Imaaraadka iyo faragelintiisa? Dadka qaar waxay leeyihiin, "Why not? Dowlad xora weeye Soomaaliya, they can do what they like." Well, it's not that simple, it's quite complicated. Marka aad eegtid micyaha Imaaraadku ay la galeen Soomaaliya, in fara badan oo ka mid ah dadku aysan xaqiiqatan xog badan aysan ka haynin iyo saameynta ay leeyihiin iyo weliba ciidamada oo dhaqaalahooda mushaarkooda ay ka qayb qaataan, arrin adag weeye. So Xasan Sheekh Maxamuud to take this step inuu Imaaraadka cawda u jaro gebi ahaanba, waa inuu helaa alternative source of, maxaa la yidhaahdaa, fund oo meelihii Imaaraadka uu markaa ka tegey oo ka caawinayay dowladda dhexe Soomaaliya buuxiya, ama Soomaalida inay isku tashato oo canshuurta Soomaalida laga jaro halkaa la geeyo. Waxaa la yidhahdaa iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu wuxuu diyaar oo leeyahay ayaa leeyahay inuu jeeg aad iyo aad u weyn u qoro dowladda Soomaaliya haddii arrintan laga hortegayo, garabna lagu siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilemma ayaa miiska u saaran: ma Imaaraadku cawda u jara oo Sacuudigu raaca? Tomorrow haddii siyaasaddu isbedeshana, dowladana waa lumisay, tii kalena waxaa laga yaabaa inay danaheeda kaa raacatay. So many, maxaa lahaa, caqabado ayaa halkan ka jira. Marka dadka madaxweynaha eedda keliya usoo jeedinayoo leh xaasaskiisii, I don't like to talk about dhaqanka iyo waxaa lagama hadlo, xaasaskiisa halkaas degan iyo waxaas. I think Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan ka ogahay, laguma yaqaano inuu dalka Soomaaliya uu iibsado. I can categorically tell you that. Waxa aan waraysi ka qaaday in ka badan saddex jeer, laba jeer oo over the phone ah iyo mar aynu live u wada fadhiisanay foolka fool ah. Intaasuba waxyaalaha aan ka bartay iyo waxyaaluhu sameeyey waxay tahay, aynu ognahay in uu baddii Soomaaliya Kenya ka celiyey, tii Itoobiyana uu markaas meel ogaga soo haray, isagoo saaxiibadii Turkiga markaa garab ka heliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan baa lagu dhaliili karaa iyo siyaasadiisa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inuu gato ama dhul uu gato nin lagu yaqaano ma aha. We have to give credit to madaxweynaha iyo qof kasta oo deserve gareeya. Xataa qofkaad is haysaan iyo qofkaadan haysin, waa inaad qofka xaqiisa siisid regardless. Aniga Xasana waxaan isku qaban karnaa ma jirto, waa madaxweynehaygii. Waayahay, sidaas awgeed su-aashu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud cawda ma u jari karaa mise uma jari karo? Waa meesha arrintu ay ka guntami karto ama tusbaxa go-ay ay ka noqon karto for the.